Waxaa dhacday xalay too Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey inaan soo duubo fidiyo anoo ka hadlaayo gabadhan oo dhaha, "Niyo, gabadhan horta maxay tahay?" Su-aalaan watay dadkaan weydiinaya, dhaha, "Gabadhan niyow maxay tahay?" Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray isla maanta haddana saakay inaan helno oo lasoo diro ee soo duubaan fidiyow oo gabadhan ayadoo dhex wareegayso madaxtooyada, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay oona u labisan sidii oo gaaladii gaalada dhaafay. Marka waa yaabay, ilaa haddana waa yaabanahay. Su-aalaan wataa, su-aasheeda ilaa hadda jawaab waa ula ahay. Niman yaa, horta gabadhaan maxay tahay? Gabadhaan maxay tahay? Awooddii haystana halkee ka keentay? Yacni gabadhaan sidee ku heshay in ay dhex wareegto, ee dhex mushaaxdo, ee dhex rafato xafiisyadii dowladda, iyo inay dhex mushaxdo, dhex wareegto, ee dhex socoto madaxtooyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha? Marka waxaan rabaa inaa ogaado gabadhan awooddan oo heerkaas ah intee ka heshay, yaana siiyey? Gabadhaanna maxay tahay? Maxayna tahay waxyaabaha gabadhan ay soo kordhinayso ee dowladda Soomaaliya gabadhan ay u wadataa? Marka meel la furaayo wasiiradeeda wa socotaa, marka safar la aadayo waaba hormuudka mise waaba qofka hogaaminayo dadkaasi oo safraayo oo dibadaha aadayo oo dowladda la socdo. Maxay tahay mar gabadhan see ku heshay mansabkan sare inay noqoto qof awooddaas leh oo dhex wareegayso madaxtooyadii iyo xafiisyadii iyo haddana awood leh inay la kulanto wasiirada? Gabadhan maxay tahay? Xaggeena ka socotaa? Ujeedkeedna muxuu yahay? Ilaa hadda marka waxaan la yaabanahay, aan rabo inaan ogaado gabadhan awooddan noocaan ah yaa siiyey? Gabadhaanna maxay tahay? Maxay tahay marka gabadhan wax laga faa'iidaya? Maxay tahay ee ummadda kusoo kordhinaysa? Maxay tahay? Maxay tahay waxyaabaha xataa heer waxaa la gaaray in gabadhan la kaxeeyo oo iskuulaadka la geeyo, in safar walbo ee dowladda ay galayso, xataa safarka madaxweynaha daraad ugu dambeeya Jabuuti oo galayay, in ayada ay la socoto? Macnaha maxaa ka dhigay gabadhan qof shacabka Soomaaliyeed inay noqoto qof oo shacabka Soomaaliyeed matalayo? Awooddaas buuxda yaa siiyey? Iskoolaadkaa la geynayaa, gabdhihii ardayda loo geynayaa. Yacni qoftan ma qof oo aqoon-yahanba, ma qof Ilaahay taqaanaa, ma qof ahludiinba, ma qof ahlulxikma, ma brofesoradba, ma daktaradba? Maxaa laga faa'iidaa? Maxayna kusoo kordhinaysaa ardaydaas loo geeyey? Gabadhan horta maxay tahay? Xaggeena ka socotaa? Ifaansiya. Midda kale oo iga yaabisay ilaa haddaan ka yaabana waxay tahay, niyaho wasiirkan ma aqaan ciduu yahay, ma aqaan ciduu yahay ninkan, laakiin wasiirkan gabadhan maxaa ka dhexeeyo? Meel kasta oo aadayo way la socotaa, meel kasta oo wax la dahfuraayo, haddii mashruuc la furaayo, haddii mataqaana arrin oo khudbad iyo muxaadaro iyo arrin mataqaana wadaniyad iyo waxaas haddee jirto, iyo hadday imaanaya wufuud iyo haddii mashaariic hadday jiraan iyo wax haddii mataqaana xataa hadduu jiro xataa kormeer iyo kuwa musharaxiinta iyo way la socotaaye. Gabadhaani ninkaa maxaa ka dhexeeyo? Isku qolo miya? Isku cid miya? Isku qabiil miya? Maxaa ka dhexeeyo? Marka Soomaaliya waxda ka qarsoon Soomaaliya meesha ma yaalo. Gabadhan waa aragteen kulligiinba, waa gabar qaaban, waa gabar aanan diin lahayn, waa gabar aan akhlaaq lahayn, waa gabar aanan muxtashamad ahayn, waa gabar aanan asturnayn, waa gabar coradeeda meelaha laba wareegto ayadoo qaabanay ummadda ay hor imaataa, waa gabar oo xishood aanan lahayn, sariig aanan lahayn, edab iyo akhlaaq aanan lahayn, meelba ka dhimatay. Marka maxay tahay wax laga faa'iidayo taas? Marka walaalo waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya waxaa madax ka ah dad aan diin lahayn, dad aan islaam ahayn, dad aanan diin haysan oo akhlaaq aanan lahayn oo iimaan aanan lahayn, dad aan aamin ahayn, faasuqiin aadin taliyo. Wallaahi dad faasuqiin ah oo fujaar ah oo macsiilayaal ah aadin taliyaan. Waddankan waxaa ka taliyo dad Ilaahay aanan aqoonin oo Ilaahay aanan ka cabsanayn. Lacagaa la siiyaa, masheeray qaadataa, lacag badanay qaadataa. Lacagihii la soo siiyey dowladda Soomaaliyeed in shacabkeed wax loogu qabto, in shacabkeed wax loogu taro, lacagihii tabarucaadka ah oo loo soo siiyey dowladda Soomaaliyeed in shacabkeed wax ugu qabato, shacabkeed wax ugu tarto, qoftaani qaar kale oo ayad lamid ah aa la siinayo. Lacagihii shacabka iska lahaayeen kuwaana qaadanayo. Dadkii lacagtaas iska lahaana oo xaq u lahaa oo magacood lagu soo qaatana maanta waddooyinkay ku dhalaayeen, waa aragteen. Wallaahi billahi taala, maanta waddooyinkay ku dhalaayeen, jidkay ku dhalaayeen, saasay banaankay ku naf waayeen, banaankay ay ku dhigbaxayeen. Lacagihii dadkaas iska lahaa dadkaana la siinaya. Marka Ilaahan kugu dhaariye, ma dad noocaasa ogashahay inay ku taliyaan? Ma dad noocaasa ogashahay inay madaxa ku noqdaan? Ma dad noocaasa ictiraafsan tahay oo aaminsan tahay oo aa qiimaynaysaabo inay madaxdaada yihiin? Meel walbo way socotaa. Marka waxaana madaxa ku ah dad noocaan ah aa madaxa ku ah. Waxaa madaxa ku ah qof oo dhahayo Kismaayi yaa aa madaxa ku ah. Waxaa madaxa ku ah waxaan hadda kan fiiri, Soo maaha waa kana meel kasta way la taagan tahay. Soo maaha kan wasiirkii oo gaashaandhigga, kana soo maaha ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta, kana soo maaha wasiirka arrimaha gudaha. Fiiri wasiirka ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta meeshoo fiirinaya, fiiri waxaan saqajaamiintan ayaa madaxa kuu ah. Sidee marka adiga a u aqbalaysaa inay waxaan kuu taliyaan? Lagama yaabo waddankan dadkan oo kale madaxay ka yihiin inuu nasto, inuu noqdo waddan barwaaqo ah, in waddan ammaan ah lagama yaabo. Wallaahi iga qor, maantan waxaan ku leeyahay Soomaaliya inay nabad noqoto, inay isku imaadaan, inay heshiiyaan, inay midoobaan habarteeda ka tahay. Wallaahi inaysan dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya hadday heshiiso, hadday midoobaan, haddii colaadahan ka jiro hadday dhammaadaanbo, magacayga Cabdinaasir maaha, waxaan aqaana ma laha, wax alla waxaa rabtidne igu yeer. Soomaaliya hadday heshiiso, ee Soomaaliya isku imaato, ee Soomaaliya midowdo, ee Soomaaliya awood yeelato, ee Soomaaliya xukuumad dhab ah ay noqoto, mise Soomaaliya haddii mataqaana israacaan, hadday isku qalbadee noqdaan, hadday midoobaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba magacayga Cabdinaasir ma aha, wax alla waxaa rabtidna igu yeer, aday ku taalaa. Sidee markaan ku heshiinaa haddii dadkii noo talinayeen madaxdeen hadday yihiin dad faasiqiina oo Ilaahay ka cabsan hadday yihiin, sideen ku heshiinayo nabadaan ku helnaa? Afghanistan fiiri, Afghanistan fiiri. Afghanistan waxaa ka taliya dad oo lahay Taalibaan. Taalibaan waxay ahaan jireen dad duurjoogyaal ah oo buuraha ku jiro, laakiin 4 sano gudahooda maanta heerkay gaareen fiiri. Afghanistan maanta waxay noqotay Taalibaan, waxay noqotay in la baryo adduunka dhan, inoo baryo dhah walaalo ku bari, xiriir la sameey, aan saaxiibno. Waxay samaysteen dhaqaalo oo yaab leh, waxay samaysteen warshado, waxay samaysteen waxyaab adduunka ka yaabiyo, waxay samaysteen beero, waxay samaysteen webiye xataa oo gacan ku samaysa, waxay samaysteen biyo xireeno, 3 biyo xireen ay marooyeen. Maanta ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay waxay furteen warshad oo samayso biraha. Maxaa yeelay waxaa ka taliyo dad Ilaahay daacad u ah, waxaa ka taliyo dad Ilaahay aaminsan, waxaa ka taliyo dad muwaadiniin ah oo dhibaato soo maray oona raba shacabkooda dhibaatadii ay soo mareen inay ka dhaqaan, inay nabad helaan, inay nasiyaanay rabaan marka waddankii inay kusoo kordhiyaan horumar iyo barwaaqo.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa wiilkan in dhahaan wuu aflagaadoonaya, laakiin wiilkan waxyaalaha uu ka hadlaya wax sax ah. Hal uu ka tegay baan ku darsanayaa oo kilix ah, inta kale isku fikir baan ka nahay. Soomaali Maxamedey, madaxdan aad doorateen ee aad rabtaan inay dowlad idin dhisto ama idin dhisaan, madaxdaasi waxay maal gashanayaan wadamo islamarkaana shisheeya. Ninka maanta madaxweynaha inoo ah, ninka maanta wasiirka inoo ah, ninka maanta xildhibaanka inoo ah, ninka maanta taliyaha ciidanka ah, meeshii la rabay waddanka isagu hogaaminaya inuu dhiso, waddan kaloo dhisaya. Aniga hal question wiilkan su-aalaha ugu weydiiya halka xabaan ku darsanaya oo ah: maxay tahay sababta ka dambeyso siyaasiyiinteena in wadamada derisna ay guryo ka dhistaan, ilmahoodina aysan waddanka u joogin? Intaasoo kelix ah. Taa haddii aad jawaabteeda siisaan, micnaheedu waxa weeyaan waxaad taageereysaan ama madaxdiina waa madax sax ah. Intaad muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ku kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.